Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulatoodana sharafta leh, ha ka dhawaad warkii hiraamnada telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa haraarnimo Sabtee, taariikhtiniga keedante 7da bilo 9aad 2024. Qodobadan warkaananka doorka rognamay baa kumid ah: Shiinaha oo 200 milyan ka taagari maalgeliyowka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulla ayaa nin fiiriya qodobkaas.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka wadahadal lama geesood ee luweeldhadii ulhayka dalkaasayta Shiinaha Xi Jinping madaxtooyada Beijing yana kulankan ka dhigay dalka Shiinaha. Lamada ulhaya waybayo iska afgorodanantii korlanqaada xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dal ka dhexayta waa Soomaaliya Shiinaha, waana laisla gorodii sidii xeer sare lanka qaadan lahay iskaaladowka istaraatiijiyadeed iyo sidii korlanka qaadan lahay iskaaladowka dhinacyadii shil duwan ay danayaan lamada shacab. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo adkay siyaasadda lamada dal ee ka salaysan taageerowka iyo garab istaaga midnimada dhuleed ee lamada dal kanba kan kalowsan hay iyo si waafaqsan xeerka caalamiga ee gobonimada iyo dowladnimada. Ulhayka Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping iyo isu xusay ballanqaadka Shiinaha ka saabsan intii loo xojiyay iskaaladowka kala dhexay dalyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka dhaqaalo, maalgaladowka kaabayaalka nolole iyo ganacsiga, umuuro amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Saasata ulhayka Shiinaha iyo weba use ka dhawaaqay deeqdhan 200 oo milyan oo lacagta Shiinaska ah, waana laka taageero qorsho mudnaantan le Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyahay TV Arlaadi, Muqdisho.
Walhayaha dowladda Puntland ayaa weliba sukulun dhiirigelin iyo weliba bogaadin ah usula qaaday saraakiil iyo ciidamada shalduwan ee dowladda Puntland. Walhayaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqee karooga Gaalkacyo weliba sukulun dhiirigelin iyo bogaadin ciidanka usan sameeyey saraakiil iyo weliba saraakiil xigeenada ciidamada shalduwan ee dowladda Puntland. Kulanku waliba uu qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Maxamed Baari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, xubno ku mid ah golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ee ciidamada maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, weliba la taliyaal madaxweyne. Walhaye Deni weliba soo qoraal kooban usaadhiki bartiis Facebook skaray welibana ka faraxsanaa inaana geekana kulan dhiirigelin iyo weliba bogaadin aan la qaadada saraakiil ciidamada shalduwan ee dowladda Puntland. Ciidankan weliba waa nafaryaal ge iyo hamiin inteegin sugowka amniga. Dhinaca kale, ulhayaha Hirshabeelle iyo weliba usuu ka bogaadayay guddiga gurmadka xarunta qaran gurmadkii markaasay deg dega.
Ulhayaha dowladda Hirshabelle mudane Cali Cabdulaahi Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba soo booqday xarunta qaran ee gurmadka degdega. Walibaan meelasuusa ka dhawaayay gudoomiyaha hay'adda maalinta masiibooyinka Sodma mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Walhaya weliba goobtan uusu kala qaadayay gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran waana wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo weliba xubno guddigaasi. Lamada dhiniyo weliba iyo kuwada hadleen si gurmud qaran linka sameeyay lahay ganacsatada hantidiyo Kuwaiti suuqa hanti wadaaga ee magaalada Jowhar. Sodma waliba yang mahadnagay tahay xogtiya markaasi hadeersiyan guddiga gurmadka qaran. Waliba aniga rajayta inaysan kula qeyb qaadataan sidii reedlinka bilaab lahay ganacsatadaas ganacsijo. Ka dambeyntii ulhayaha dowladda Hirshabelle iyo weliba usun kumahadnagay hay'adda Sodma iyo weliba guddiga gurmadka qaran, waana isu bogaday shaqadii yoon hayan. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Odayaalka dhaqanka Digil Mirifliya weliba siwinya un korkooyana wararkii la xiriira ini dagaal ka qaado deegaankii Aqbarweyne. Malaaq Jeele oo kumid ah malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba siwiin uusan cambaareeyey hadalkii ku yiri odayaalka beelaha Hawiye ee ka idnay iniyo un gurmadayan Yaaq Barweyne. Malaaqiya weliba isu booqday Arlaadi Media iyo arrintan uusan ka tilmaamay wali aqbalo koron isuwan markaasi uusan ka baaqay inayo isgacan qobadaan.
Nebedaa naas la nuugale yamay boya ma arne dheegi jarne, waana run xaqiiqda taas leyo. Wal nebed may boya marna an hayne dad anfa aw ma jara. Beryaalkaana xoogaho yar odayaalkii dhaqanka, oday dhaqan dabdamis meel kastoo la iska haysada ani koofiyadiis ama amaamadiis may boya mana la dhaha suruma odaytanimadiis walka shal xaliya la ka ogaadi jaray. Hadda may araga hayne walaaladana beelweynta yaanisha nimanka la araw reer Hawiya ani oo ficiladii yoo haayan leenku baahanay waajib joonahay xoogoo yar dabi bensiinka shabahayan xasarad may booya ma arna inshagada xawaarij e sarreeya wali leenku dangley iyo maybo cawaaqibadiya wali laku fada unan ogayna ya maybo mana ini oo wedan aragahayna.
Walaayo ewa may baaba lanaa qaldanyin walaalayaal ku rooga dadnimadeen ma e, sharafteen ma e, ehelnimadeen ma e, hal roojiyo lana sababtoo ah hooba ada may booya maana is aruursato keelafaylaha tosoo ada an hadalla cidda ada markaasay baaga kaa wajahanya saxnaado qaldanaado yaan is aruursadaase sidii adan hadalli soo ku doran le an hadalaas. Runtii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle dad hadda maybo mana lanaysta tuugawna ma e, dad abku ab maybo adduunyo laha aragay maybo mana hasa deganaayen, haddana in la ku dhamaata maybo isla deganaado doonaan. Dagaal haddii wal taraaw oo qiimo leeyi 91-dii ku hor 21 sani dowlad maybo mana dhexe nabadliinka naalodaay 91-dii haddii burburti isqoonsi badan adhi walmal anis reebana dhalinyaro maybo mana boqolaal kun awaya mana ka baaba'day wal kale laku hay mal argaw lan us maybo waya marne taaki us leey dhul ee la qaadadayna ma jaro. Casharnin ku filanaadoy geeka oo 2024 la marahay xilligii dalkii maybo mana olaata ku kabsadaay dhaqaalajay kobacay dhismihiisi maybo mana koranjeedii haddii hadda 91-dii maybo mana laha kubilaawo lanis rableeya wal oo maybo mana dadnama eme walaha intaasoo shir jaraa'idaa gobadaasaan haddii una beelweynta Hawiye hadafkaana kan walatiin war beelweyn Hawiye Ilaahay siinka dhaki Allaha siin ziyaadiy lankii badan walaalshay an badanyi lankii yaraadoon walaalshay ku yaryi mayb waaya maana taas eediyada walsiin kuku qaldanyin shalay siinka dambayti shir jaraa'id oo mayb waaya maarna noocaas iska aruusateen dhakaasaan shirka noocaasayta oo maybo maana dhakaasaan ma erteena Cabdiasiis Lafta Gareenga ya maarna haniduuli isku difaacana gaal jecela garabangana. War Cabdiasiis Lafta Gareen shaksigoowu mayb waaya maarna dhamade boorsadiisa qaaday mayb waaya maarna ishaga kan ku tabo koro nolol ii geeri baley. Runtii hadal haddii runleen ku sheegna beengaa ka hoos garsan Cabdiasiis Lafta Gareen maha ka duulne reewan mayb waaya ma arna Digil iyo Marafle ini ka duulaan dhiigin mayb waaya ma arna insheegada been sa oo mayb waaya maarna xalaal an hayna qaabdaran hayn reewangna an deediye isigna dhiijay mayb waaya maarna reewan gardarro ka deedidan bes waa inays tilmaamo haytaan waana iska reebad u haytaana mayb maarna insheegada raalli inayskateen ku rooga siin lahaa. Taasay mayb maana odayaalka lahaa ma Lafta Gareen lang mas-uul aw walaagi haseen ku gali madaxweyne Qoorqoor state danga metele Hawiya marna metele madaxweyne Cali Guudlaawe state danga metele Hirshabeelle la raw Hawiya marna beelweynta Hawiyaha ku jeed. War wal kasto tabashe ahoo Lafta Gareen ku fadaasaan lamadaas qofooda maybo mana leen mare walaayba mas-uuliyad dadkaasa la hadal karo esan iusu isku taytalba ma ihiidinba esan odayaal dhaqan beel is aruursatay haddii qabiilnimo an hadalaasaanna qabaa'il oosan la hadalaanga roogan haddii oo maybo arne oo odaynimo an hadalaasaanna odayaal Digil iyo Marafle la araayo isan gordaasano asxaabtin eeshow malax ee maybo mana shal garbaha kortan gogol inis dhakakdo kortan roogan walaaladan beelweynta Hawiye maybaaba ma arna ishagada baaganka jeediyey walaa isan maybo mana wadan walaalayaal ka qaldanyiina ka qaldantiina ku rooga madii isan isku dhaaftano gadaal inis waraysataan ka damba intii jariime ahoo isan jeysateen qoomiyadan la wajahden raala gareen buuta mayboy ma arna inaysan ku biidanga gogolsiin kuku fadhin an oo ka hadala afka kiikay iyo dhammaan afka qoomiyadda Digil Marafle.
Waayahay guulidal wiirwarkii hiraabneel daratan intaas landoorkii guduu yahayna landoorka banaankana mayba onka doorka roona 18 arday oo ka dhamadi dabku kahi kuleejo kayaala Kenya. Saraakiil sare oo dalka Kenya ayaa weliba ay sheegaan iniyo onka yeelaan 18 arday oo ka dhamadaan 27 kalan iyo ka dhaawacmeen kureed markiisu dab isu qabsidii guriga deganayeen ardaydan oo isu ku dhex yaalay dugsiga hoose ee Hilisade ee gobolka Niyaale ee dalka Kenya. Walhaay ku-xigeenka Kenya Rigathi iyo weliba isu jamaacad sheegay iniisu keliya 80 arday oo ku mid ah guud ahaan 150 arday oo iskuulkun dhex deganay la tariyey, sidaas daraadiyana laku cobsi qabo inii khasaare isu markaasi intaasiyo ku badata. Walhayaha Kenya William Ruto weliba isu ka dhawaaqay inii Kenya la geliyey 3 maalin oo barordi qaran e saliin sharaf ciyaalkan ka go'day musiibada dabka ee Kenya. Weli mal og walaa sababay dabkan oo bilaawday hameenkii jamaacada ushagalaay, laakiin booliskii weliba ay sheegana Iniyo bilaaban baaritaano ka idan qofkii sababay iyo weliba sidii iyo walan dhiyaan. Afhayeenka booliska deegaanka Niyaar ayaa weliba isu sheegay ini iskuulkan iyo war ku dhukadayaan ciyaalka ka ankamin isu jara 14 sana. Guud ahaan warka hiraabaan adeesankularatan telefishinka Wartel Karlaadi Milasani Kege anaa caskaaga isin darirsiay Ibraahim Cabdullaahi Hasaari Maxamed Bakar yaan dhinin farsamada haytan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.